Gabadhan quruxda badan leh waa reer Hargeysa. Dad badanoo waxa iga soo horbaxay soo dhigayo oo ducaynaya. Waxaa la leeyahay way isgubtay. Haddaba gabadhan horta marka koowaad waynuu ducaynaynaa. Gabdhaha walaalaheennana hal xadiis baynuu sheegaynaa, maadaama ay gabdhuhu ragga kaga badan yihiin isdilka iyo marmarka qaarkood inay naftooda sabab u noqdaan. Adoo haddaba waxaa soo mishan karaysaa gabdhaha asxaabtaada ee kugu jira, soo mishan karee, bal halkan xadiis aada la wadaagtid. Gabadhan walaasheena horta xanuunkaa iyo dhibta haysta Ilaahay ha ka dulqaado, waynu wada ducaynaynaa inuu Ilaahay u boogadhayo. Gabdhaha islaamka ee walaalaheena waxaan u sheegaynaa, horta adduunku wuu iska dhib badan yahay. Qofka biniaadamkii wuu xanaaqi karaa, family problem baa iman karaa, sawjkaaga iyo qofaad isjeceshiin baa isku dhici kartaan. Adduunyadu way iska dhib badan tahay. Horta cadho maba iman waayeysaba. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, markaasuu ku yidhi: "Nebi Allow, ii dardaaran." Nebigu wuxuu ku yidhi: "Laa taqdab." Haddana ninkii uu ku celiyey intii unbuu nebigu ku yidhi: "Laa taqdab, ha cadhoon." Eeg macnaha xadiiskani, wallaahi waa xadiis weyn, sababtoo ah qofka bini-aadankii hadduu isdilaya iyo hadduu xumaan samaynaya iyo hadduu magaranaysa wax samaynayaba, waa maruu xanaaqsan yahay. Ma jirto qof faraxsanoo wax is yeelaa. Gabdhaha waxaynu kula dardaarmaynaa, adduunku waa maalmal yar, cadhada iyo xanaaqa iyo wax kastoo dhaca inay samir iyo dulqaad yeeshaan, xumaanta iyo inay naftooda halligaan ay iska ilaaliyaan. Xadiisyada iyo tafsiirka iyo dadka ehlulcilmigaa dhegeysigooga inay badiyaan, markastoo wax dareemaan intay shaydaanka iska naaraan ay magaranaysaa ay taxadiraan oo isdejiyaan. Gabadhan quruxda badan leh waa reer Hargeysa. Dad badanoo waxa iga soo horbaxay soo dhigayo oo ducaynaya. Waxaa la leeyahay way isgubtay. Haddaba gabadhan horta marka koowaad waynuu ducaynaynaa. Gabdhaha walaalaheennana hal xadiis baynuu sheegaynaa, maadaama ay gabdhuhu ragga kaga badan yihiin isdilka iyo marmarka qaarkood inay naftooda sabab u noqdaan. Adoo haddaba waxaa soo mishan karaysaa gabdhaha asxaabtaada ee kugu jira, soo mishan karee, bal halkan xadiis aada la wadaagtid. Gabadhan walaasheena horta xanuunkaa iyo dhibta haysta Ilaahay ha ka dulqaado, waynu wada ducaynaynaa inuu Ilaahay u boogadhayo. Gabdhaha islaamka ee walaalaheena waxaan u sheegaynaa, horta adduunku wuu iska dhib badan yahay. Qofka biniaadamkii wuu xanaaqi karaa, family problem baa iman karaa, sawjkaaga iyo qofaad isjeceshiin baa isku dhici kartaan. Adduunyadu way iska dhib badan tahay. Horta cadho maba iman waayeysaba. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, markaasuu ku yidhi: "Nebi Allow, ii dardaaran." Nebigu wuxuu ku yidhi: "Laa taqdab." Haddana ninkii uu ku celiyey intii unbuu nebigu ku yidhi: "Laa taqdab, ha cadhoon." Eeg macnaha xadiiskani, wallaahi waa xadiis weyn, sababtoo ah qofka bini-aadankii hadduu isdilaya iyo hadduu xumaan samaynaya iyo hadduu magaranaysa wax samaynayaba, waa maruu xanaaqsan yahay. Ma jirto qof faraxsanoo wax is yeelaa. Gabdhaha waxaynu kula dardaarmaynaa, adduunku waa maalmal yar, cadhada iyo xanaaqa iyo wax kastoo dhaca inay samir iyo dulqaad yeeshaan, xumaanta iyo inay naftooda halligaan ay iska ilaaliyaan. Xadiisyada iyo tafsiirka iyo dadka ehlulcilmigaa dhegeysigooga inay badiyaan, markastoo wax dareemaan intay shaydaanka iska naaraan ay magaranaysaa ay taxadiraan oo isdejiyaan. Gabadhan quruxda badan leh waa reer Hargeysa. Dad badanoo waxa iga soo horbaxay soo dhigayo oo ducaynaya. Waxaa la leeyahay way isgubtay. Haddaba gabadhan horta marka koowaad waynuu ducaynaynaa. Gabdhaha walaalaheennana hal xadiis baynuu sheegaynaa, maadaama ay gabdhuhu ragga kaga badan yihiin isdilka iyo marmarka qaarkood inay naftooda sabab u noqdaan. Adoo haddaba waxaa soo mishan karaysaa gabdhaha asxaabtaada ee kugu jira, soo mishan karee, bal halkan xadiis aada la wadaagtid. Gabadhan walaasheena horta xanuunkaa iyo dhibta haysta Ilaahay ha ka dulqaado, waynu wada ducaynaynaa inuu Ilaahay u boogadhayo. Gabdhaha islaamka ee walaalaheena waxaan u sheegaynaa, horta adduunku wuu iska dhib badan yahay. Qofka biniaadamkii wuu xanaaqi karaa, family problem baa iman karaa, sawjkaaga iyo qofaad isjeceshiin baa isku dhici kartaan. Adduunyadu way iska dhib badan tahay. Horta cadho maba iman waayeysaba. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, markaasuu ku yidhi: "Nebi Allow, ii dardaaran." Nebigu wuxuu ku yidhi: "Laa taqdab." Haddana ninkii uu ku celiyey intii unbuu nebigu ku yidhi: "Laa taqdab, ha cadhoon." Eeg macnaha xadiiskani, wallaahi waa xadiis weyn, sababtoo ah qofka bini-aadankii hadduu isdilaya iyo hadduu xumaan samaynaya iyo hadduu magaranaysa wax samaynayaba, waa maruu xanaaqsan yahay. Ma jirto qof faraxsanoo wax is yeelaa. Gabdhaha waxaynu kula dardaarmaynaa, adduunku waa maalmal yar, cadhada iyo xanaaqa iyo wax kastoo dhaca inay samir iyo dulqaad yeeshaan, xumaanta iyo inay naftooda halligaan ay iska ilaaliyaan. Xadiisyada iyo tafsiirka iyo dadka ehlulcilmigaa dhegeysigooga inay badiyaan, markastoo wax dareemaan intay shaydaanka iska naaraan ay magaranaysaa ay taxadiraan oo isdejiyaan.